Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Alle subxaanahu wa tacaala hal ula jeedow noo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insu uma abuurin ilaa inay caabudaan maahan. Ulajeeddadaas ayaa la rabaa inaan ku noolaanno ilaa aan ku dhimanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kaaga timaado. Arrintaas waaye arrinta loo soo diray rususha iyo ambiyada oo u dambeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo diin ka dambaysay aysan imaanaynin. Asigiina wuxuu ku dardaarmay: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Inaan faafinno taasaana saaran. Waxaa ka horaysa inaan ku dhaqanno nafteenna, waalidkeenna, ehelkeenna, deriskeenna, carruurteenna, saaxiibadeenna, qof walba meeshuu joogay iyo dadka la nool oo ku faafinaa tabartiisa intay taho u faafinaa, qof walbaa laga rabaa. Waxaan ka soo hadlaynay maalmihii lasoo dhaafay dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nuurkii iyo raxmaddii Ilaahay soo diray, iyo sida Quraysh uga hor timid iyo sida iskugu dayaayeen inay joojiyaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba oo ugu jawaabayey oo ugu gargaarayay rasuulkiisa, oo waxay dhahaanba jawaabtoodii ou siinayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jawaabta siinaya. Waxaan ka soo hadalnay Abilahab iyo asoo naar loogu bishaaraynayo. Waxaan ka soo hadalnay xalaqada labaad Abilahab, tan koobaad oo tan labaad Abujahal iyo Qur-aan ku soo degay. Waxaan ka soo hadalnay xalaqada saddexaad Waliid binu Muqiira iyo Qur-aan ku soo degay iyo asoo naar loogu bishaaraynayo iyo Qur-aan arrintiisa ka hadlayo. Waxaan ka soo hadalnay Cutba ibnu Rabiica oo ninkii gaalada Quraysh wakiilka ka ahaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhahay: waxbaan kuu ogolaanaynaa, he naga dhaaf arrintan, marka hore waan dilaynaa iyo caay iyo waxaasay ahayd. Xalaqadii shanaadna waxaan ka hadalnay markii Cutba oo u soo bandhigay Nebiga calayhi salaatu wasalaam fursaddan ka faa'iidaystay, waxaa naga jooji uu dhahayey, Qur'aanuu ku akhriyey. Waxay fariis shiray qabsadeen gaaladii Quraysh. Marka waxay dhaheen: jawaab cadnama siinin, si cadna uma diidin, si cadna uma yeelin. Marka waxay dhaheen: annaga dhanaa fadhiisanayna, hadda hal ninaa u dirnay, maal iyo sharaf ayaan u oggolaanay iyo boqortooyo, marka hal nin kama rumaysan, haddaa waalantana waa ku daaweynaynaa ha aheetan afaraadna. Annagoo dhanoo wada fadhina ayaa arrinta usoo bandhigayna, inuu naga qaataa dhici kartee. Waa u yeereen Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa u yimid asoo rajaynaya inay soo islaamaan odayaashii Quraysh. Markuu u yimid arrintii Cutbe ay usoo bandhigeen, annaga dhanaa la wada qabna oo kuu damaanad qaadaynay dheheen. Waa kii u jawaabay. Marka meeshii waa kii kala carar ka dhacay oo arrimo kale ay keeneen. Maanta waxaan ka hadlaynaa tanaasulaad. Marka waa xalaqada lixaad. Xalaqada lixaad waxaan ka hadlaynaa ayagii oo tanaasulaya. Awal waxay ahayd waxaan jooji, hataa wax haddaa rabto waa ku siinaynaa, naga dhaafay ahayd. Hadda waxay tahay adiguna wax ka soo tanaasul, annagana waxbaan ka tanaasulaynaa, waxaaga iyo waxayna waa isku darsanaynaa. Taasay la imaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabaya. Marka afar nin oo gaaladii Quraysh ka mid ah ayaa timid. Afartan nin waxay kala ahaayeen nin la yidhaahdo Al Aswad ibnu Lmutalib iyo Waliid binu Muqiira iyo nin kaloo la yidhaahdo Umaya ibnu Khalaf iyo Walcaas ibnu Waa'il. Afartaas nin ayaa arrintan soo bandhigtay oo Quraysh wakiil ka ah. Marka waxay leeyihiin: sanad nala caabud, annagana sanadaan kula caabudaynaa. Waxay leeyihiin: ilaahyadeenna taataaboo, barakaysoo, dhunkoo, wax un qadirina u muuji, annagana diintaadaan usoo dhowaanaynaa, meel dhexaan iskugu imaanaynaa, si midnimadii Quraysh loo ilaaliyo iyo wada jirkeennii, kala geyntaanna aan meesha uga baxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan ku soo dejiyey marka oo rajadaas beelsiiyey. Haddana way bedeleen.
Waxay dhaheen Qur'aankan bedel, wax ka bedel, ha amba mid kale la imaad, asiga bedel ama mid kale la imaad. Si kale u bandhigeen, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jawaabaya. Waa laba arrin. Marka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu qaado lahaa, maba qaadan mana dhicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku kalsoon yahay rasuulkiisa, wax walbana asaa xaqiiqadeeda og. Laakiin Ilaahay wuxuu u soo qaaday asoo qancinaya hadduu qaado lahaa wixii ku dhici lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay oo ku been abuuro lahaa, wax kale keeni lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga jawaabay, waxbaan isku darsanaynaa markay dhaheen, suuradda Qul yaa ayuha alkaafiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul ku dheh, yaa ayuha alkaafiruun, gaalooy, gaalooy, laa acbudu maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan anigu ma caabudayo, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma tihidin kuwa caabudaya waxa aan caabudayo. Waxaad idinku caabudaysaan anigu ma caabudayo. Waxaan anigu caabudayo Ilaahaygii i abuurtay keligiis inaan caabuday ahna, idinku ma caabudaysaan. Wax aan ku shirkoobayna ma leh. Idinkuna dhagaxyadiinna iska caabuda, anna Ilaahaygii i abuurtay keligiisaan caabuda. Lakum diinukum waliya diin. Suuradda meeshaasay ku dhammaanaysaa. Marka idinkana diintiinaa leedihiin oo ah dhagaxya caabudka ah, anna diintaydaan leeyahay, Ilaahaygii i abuuray in loo hoggaansamo keligii la caabudo ah. Meeshaasay ku dhammaatay. Marka rajadaas way beddeleen haddana, intaas kuma quusanin, way beddeleen. Rajo kaley leeyihiin ayagu, qaab kale wax u dhigaayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mar walba u jawaabaya. Marka ay dhaheen, markii dambe waxay dhaheen marka Qur'aanka bedel, ambase mid kale keenso, amba asiga wax ka bedel, tacdiilaad ku sameey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'an i'ti biqur'aanin gayri haada aw badilhu. Markii aad Qur'aanka ku akhrinaysid, markaad ku dul akhrinaysid adiga ayaga, markaa ku dul akhrinaysid aayadaha Ilaahay oo cadcad, kuwa aan rajaynaynin la kulanka Rabbigood, la kulankeenna aan rajaynaynin, waxay dhaheen la imaad amba keen Qur'aan aan kan ahayn, ambase beddel, wax ka beddel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ugu jawaabay marka? Isla aayaddiyaa sii socota, jawaabtu isla aayaddii ku timid. Qul waxaa ku tidhaahdaa: maa yakuunu lii, aniga iima ahaanin, an ubaddilahu min tilqaa'i nafsii, in aan iskay u beddelo, ikhtiyaarkaas iyo awooddaas anigu ma lihi. Ilaahaa soo dejiyey. Aniga waxaan leeyahoo keliya in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, waan raacaa aniga. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday inaan raaco, wax aan ahayn iima bannaana. Taas ayaan leeyahay. Laakiin shaqada ah muxuu ahaa wax ka beddelidda iyo waxyiga shuqulkuma lih. Waxyigan waa raacaa bes. Ayagu nebigay la ficiltamoonaya, inay la gorgortamayaan, inay la leeyihiin. Marka Ilaahay waa ku sii dariyay marka asoo nebigiisa la hadlaayo, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u sheegaya, Qur'aankiiuna u akhrinoyaa: innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaa, in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigay caasiyo, cadaaba yowmin cadiim, cadaabka maalinta weyn ayaan ka baqaa, oo maalinta yowmalqiyaamo ah, cadaaba yowmin cadiim. Marka wax ma beddelaayi, arrintaasna shuqulkuma lihi waayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa: low shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay doono, maa talowtuhu, Qur'aankan ma akhriyeen, calaykum, dushiinna kuma akhriyeen, walaa adraakum bihi, Ilaahayna idinma ogeysiiyeen, idinma bareen, idinma soo gaarsiiyeen arrintan. Marka arrintan waa xag Alle ka socotaa waay. Faqad labistu fiikum cumuran min qablih, waxaan dhexdiinna ku nagaaday oo aan joogay muddo, Cumri Qur'aankan ka hor 40 sano ayuu dhex joogay oo ay yaqaaneen oo uu u ahaa saadiqul amiin inta aan Qur'aanka lagu soo dejin ka hor. Kadib way doodan bilaabeen. Markaas waxmaan idiin keeni jira waa arrintan Ilaahaa wata, anigu ma wato, anigu waa raacaa, intaasaa lagu qancinaya ee Ilaahaygii idin abuurtay keligii caabuda. Afalaa tacqiluun ayay aayaddu ku dhammaatay. Markii waxaasoo dhan loo soo kala dhigdhigay, miyaadnan caqli lahayn? Miyaadnan garaad lahayn? Miyaadnan wax fahmaynin? Waxaan la soo sheegay miyaadnan isku barbar dhiganaynin? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasna muxuu uga jawaabay? Qur-aanka ha la bedelo amba mid kale la imaad amba bedelay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kale uga hadlaa marka oo arrintan daba socda oo ah beddelaa la yidhi, hadduu bedeli lahaa ka war maxaa dhici lahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calaynaa hayra. Waxay sigeen in ay wain kaaduu inay kaa fidneeyaan, waxay sigeen inay kaa fidneeyaan oo ay kaa leexiyaan kii aan kuu soo waxyeynaynay oo Qur'aanka kariimka ah, si aad noogu been abuuratid oo aad wax kale la timaadid. Waa dalabkoodii oo ayagu ay wateen. Nebiguna ma samaynin, mana ka dhicin, mana ka suurtoobin. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrintiiu sii caddayna: wa idan latakhaduuka khaliila. Haddaa saas samay lahayd wadaayay kaa dhiga lahaayeen, leanna arrintan shaydaanaa maamuloyo. Nimankan waxa ay wataan dhan shaydaan ayaa wata, ayaa borograaminayo. Shaydaanna in Ilaahay la caasiyo ayuu rabaa si naar loola galo, wax kale ma rabiyo. Ulajeedadiisu waa taas. Wadaayay kaa dhiga lahaayeen marka haddaa Ilaahay caasiyo. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddii aanan ku sugi lahayn oo xaqa kugu sugi lahayn, waxaad sigtay inaad ku tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, in aad wax yar u leexanaysid. Idan hadday dhici lahayd, maba dhicine, la adaqnaaka, waxaan kuu dhadhansii lahayn dicfa alxayaati wa dicfa almamaati huma laa tajidu laka calayna nasiiraa. Cadaabta nolosha oo labalaaban iyo geerida cadaabteeda oo labalaaban, kadibna ma heli lahayn cid kuu gargaarta, ma helaysid cid kuu gargaarta oo cadaabka Ilaahay kaa celisa. Yaa saas loola hadlooyaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Annagaa nagula tusaalaynayna. Cid kale hadday beddesho ka war, xukunkii Qur'aanka uu qabay hadday si kale u qalloociso ka war, iyadoo bini aadan ku raaligelinaysa oo wixii xalaasha ahaa ay tidhahdo xaaraan waay, amba wixii xaaraanta ahaa ay tidhaahdo xalaal waay, amba waajibkii ay tidhaahdo looma baahno. Xukunkii Ilaahay markii ay beddelayso meeshaasay soo gelaysaa. Aayad Qur'aana xugunay qabtaa, haddaa beddelaysid meeshaasaa soo gelaysaa. Marka khayru khalqillaahi hadduu bedeli lahaa waay waxaa laga hadlaa. Haddii adigu beddeshid ka war, maslaxad aa la raadinaya adoo dhehaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kale asoo ka hadlaayo oo arrintaasoo kale ka hadlaayo wuxuu yidhi jala jalaaluhu jala shaanuhu: wamaa huwa biqowli shaacirin, Qur'aankani ma ahan hadal gabyaa. Qaliilan maa tu'minuun, waxaa yar inta rumaynaysa. Walaa biqowli kaahinin, mana ahan hadal falanfallow. Qaliilan maa tadakkaruun, waxaa yar inta waansamaysa oo ku waansamaysa Qur'aanka kariimka ah. Tanziilun min rabbi alcaalamiin, waa mid rabbilcaalamiinka, caalamka dhan rabbigood xaggiisa ka soo degay, mid laga gorgortami karo oo wax laga bedeli karo, wax lagu dari karo, amba intaa meel layska dhigo mid kale la keensan karo ma aha. Waxaa ka bannaan oo keliya in la raaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ayadaha soo socda uga hadlaa: walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiil, hadduu nagula hadli lahaa aqaawiisha qaar, hadallada qaar, hadduu Qur'aankan wax kale ku bedelo lahaa oo wuxuusan Ilaahay dhihin ou dhihi lahaa, La akhadnaa minhu bilyamiin, midigta ayaan ka qaban lahayn. Tuma laqadacnaa minhu lwatiin, kadibna halbowlaha ayaan jari lahayn. Famaa minkum min axadin canhu xaajisiin, mid idinka idinka mid ah oo naga celi lahaana ma jiro. Haddii uu idinka idin raalli geli lahaa oo Ilaahay caro geli lahaa, taasaa ku dhici lahayd, idinkuna wax uma tari lahayn. Laakiin ma dhicin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam macsuuma u ahaa, wax walbana sida Ilaahay u rabo ayuu samaynayay. Laakiin waxay tahay ku quus qaadasho meesha u dambaysa waa marka ciddii beddesha waxaa u taalla taas, Ilaaha ka aargoosanaya. Xugun aayad Qur'aan ay qabto ciddii beddesha waxay rabta ha ka damacdee, taasaa u taalla, mana beddeli karto, lianna Qur'aankan Ilaahaa soo dejiyey, asaana ballan qaaday inuu xifdinayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahaa dhowraaya, inuu sii jirana Ilaahaa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa innahu latadkiratun lilmuttaqiin, tadkiro, xusuus iyo waano iyo wacdi ayuu wuxuu u yahay muttaqiinta, dadka Ilaahay ka baqa, kuwaasaa ku waansamaaya oo wax ku garanaya, wax ku faa'iidaya. Marka duuduubkii muxuu yahay? Tanaasulaadkii ay soo bandhigteen oo ay dhaheen annagu waxayni waa ka soo tanaasulaynaahe, adiguna waxay ka tanaasul, meeshaasay ku dhammaatay. Waana amar Ilaahay, cid ka tanaasuli karta ma leh, dhexdhexaad la yskugu imaan kara ma leh. Wixii maslaxo adduunye ahaa, laakiin wixii amar Ilaahay ah adigu i qaadasho maana wax kale ma lihid. Haddaa caasididna abaalmarinteeda Ilaaha ka helaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, hana hanuuniyo. Wixii aan qalday anigee shaydaan xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay hayga cafiyo. Wixii aan saxayna waafajinta Ilaahay ka ahaatay. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, owlaadda ha noo barakeeyo, waalidka ha noo caafiyo, ha uu dembi dhaafo annaga iyo waalidkeen iyo waalidkiis, owlaaddeenna, faraceenna, dad Ilaahay jannada ku kulmiya Allah naga dhigo. Adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo. Kuwii kitaabka Ilaahay ku dhaqma oo xambaaroo faafiyana Ilaahay ha naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed. Jazaakum Allahu khayran. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiinna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.